Laga soo gudbo xagaayo inaadan dhamayn taayar. Marka taa laga soo gudbo, shalay tola anigu baadhitaanadan sameeyey waxaa ka mid ahaa fideoga kolle waad haysaabaan u malaynaya fideoga inoo soo geliyeen. Marka aad eegto, markiiba waxaa la eegaa indhaha lagu dhuftaa. Fideoga qofka waa la samayn karaa, waa la jarjari karaa, laakiin markiiba waxaa la eegaa taariikhdaa la eegaa. Inay ahayd, I think inay ahayd 8-dii bishii sagaalaad inay ku qorayd baan u malaynayaa fideoga ay soo dhigeen. May lixdii baan ujeedaa, astakfirullah. Kabacdi dabeetana halka saacadda marka aad tagto, waxa weeyaan waxa ku qoran 8 baa ku qoran, 8-dii habeenimay uga jeedaan. Macnaha miridhada 5 keliyay soo qoreen. Markaa markay 5 tahay halkaasi waa inay laba dhibcood u dhexeeyaan oo nol fem ay maxaa la yidhahdaa, 05 ay noqotaa. Iyagu waxay soo qoreen waa 8 dhibcihii iyo 5 keliyaata. Halkaa waxaa kaaga cad in xataa waktiga la sameeyey oo aanu ahayn mid gacan kurumis uu yahay oo aanu ahayn waktigii caadiga ahaa ee meesha ku qoraa. Bal haddayganaade xaqiiqada marka laga wada hadlo weeye. Fideogana dub yara eeg. Fidow saacaddu mar walba waxa weeyaan marka ay sheegayso waktiga waxa weeyaan waa 08 ama 8 iyo keliyaata weeye iyo laba dhibcood iyo miridhada raaca, oo markaa dhowr iyo toban hadday yihiin iyo dhowr 20 hadday yihiin ay laba lambar noqonayaan. Haddii ay 10 ka hooseeyaan miridhadu waxay noqdaan waa 07, 05, 09, wax noocaasay noqotaa. Marka halkaa waxaa ka cad in wuxuu ay yihiin wax lasoo awaalay oo samays ah inay yihiin baad arkaysaa.
Shaashada garaaca, shaashada loo garaaci maada.
Waa shaashada garaaca, qolka u sheergaray odayga. Anigu waxaan diidanahay in Maxamedow oo noo diidaya
gaadho dadka ay u fahmaan bahasha inay
Anigu waxaan inoo diidayaa xaqiiqada markaan ka hadlo, qolyaheenna de halkan ka hadla ee doonaya maxay tahay in xaqa ku adima ma aha, yacni cid dhinaca saari mayno. Haddii marxuumka ay ku qaraxday dee maanaan idhahneen de Cirro anagu dulmi mayno, odhan mayno Ciraa dilay oo Ciraa maxay tahay ama dowladdaa dishay ama odhan mayno, laakiinse dowladdu inay wax cad ina tusto.
Inuu furaha oo keliya ka qaatay.
Waqtiga baleegaada.
Inuu toos u galay qolkiisa.
May waqtigeeg, waqtiga isaga ha eegin, waqtigeeg, saacadda eeg, saacadda xagga sare ku taalla. Waa kii Cawaalo soo qaba, Cawaala qusleeye. Inaadan haddii marxuumka ay dee arrintiisu tahay arrin in laga dambeeyo, assassination ay tahayna, marxuumku wuu inaga hooseeyaa, dulmi mayno, xaqaanu ku addimaynaa, waxaanaanu sheeganaa wixii cad ee xaqa un baynu sheeganaa. Muhiimaddu waa intaa, inuu taa isla fahnaabaa qurux badan. Sida wax magaratada inaan u hadlin, wax walba waa inaynu qodobaynaa, qiimaynaa, eegnaa. Nin walbaba halkaagaad ku tahay security, halkaagaad ku tahay CID, halkaagaad ku tahay askari, waa in aad adigu baadhitaankaaga in maxay haytoy qodobo cad ka soo saarataa oo aad maxay haytoy tidhaahdaa intii aad fahmi weyday waad fahmi weyday, intaad fahantay waad fahantay, intii aad mistake tukan aad shaki kaa galo ee suspect aad ka noqoto waa inaad caddaysaa, tidhaahdaa maxay haytoy meelahaasan ka shakiyey, anigu waqtigan ka shakiyey number one. Number two, waxaan ka shakiyey in muxuu ahaye Axmed Suushow siilkii hooyadaa jow inaan waalana markaan doonno, miyaad ogte oon anagu waxayna markaan doonno ayo igu dhalay waaye. Waxaan anigu waqtiga waan ka shakiyey number one. Number two, anigu waxaan ka shakiyey maxay tahay marxuumka sababta ka soo rartay hudheelkii uu deganaa ee ahaa maxay tahay Dalsan ee uu soo rartay hudheelka Ilma Xaaji Ibraahim, waa number two. Number three, waxaan ka shakiyey marxuumka in la idhaahdo xabad bastoolada ayaa ku qaraxday. Bastooladu aynu naqaano qaabka loo cabeeyo, qaabka haddii ay xabadi ku go'do looga saaro iyo qaabka loo isticmaalay gacanta lagu qabtaba, iyo hadday qaraxdo halka ay ku dhacday inaanay afka doonan de ama isha doonan toos aanay u doonan, waayo wuxuba baabacadaada leegtayba. Qodobadan ka shakiyey waa kuwaa soo midhan. Marka waxaa la doonayaa nin walbaba waxaad adigu ku doodaysa aad ninkaa maxay tahay marxuumkaa maanta ugu hiilinayso in aad caddayso ood qodobayso. Laakiin haddaad halkan la soo istaagto maxay tahay af qayaxan waa la dilay, assassination baa lagu sameeyey, waxa weeyaan dadkiina waxba umaad faa'iideyn, adiguna waxba maad soo kordhin. Waxa weeyaan hadda maaha personal tax samayn maayo, waa dhammaanteen si guud baan u hadlaya. Marka hadalka waa ka baxayaa, ku socday maaha.
Arwaayo, bal sug, ninkaa Mawlido
Mawlid xagaa u kaadi horta adiguna
Mawlidow Mawlidow, inaad kaadi laba kelmadood un baa iga raacdeen odhanayaa.
Ilaa waa hasho.
Waad hadlaysaa, anigu kuma fogaanaya ninkaas umaan iga raacday kelmadii. Arrinta baasko waan kuu soo dhibayaa, Mawlidow. Arrintaa baaskooladu maan anigu horta doonayaa aan haddeer ka hadlaya uu ninkaasina imika
Nimanka sirca waa la soo qabsa qolka.
Inaan ka yara hadlo. Eeg, waxa weeye inaad eeg.
Rayigaaga xor baad u tahay, moogta ii kaadi. Cawaalo, rayigaaga xor baad u tahay, anigu kuguma dee kuma odhan kayaga qaado. Wuxuuna waa ujeedo waa nin isku inuu jiko nin inaga wada baxay weeye, ina xaq inay kuwa kala dulmi saaro maa nin kala dulmi u geysano maaha. Taasi baanu alaalaskaraynaa soo qabsanaadare. Anigu cidna sababa kugu kaca ma jirtee, waxba igama haysatin. Ciro maxaad u taageeraysaa? Ciro waa taageeri karta iyo xukuumaddaada, anaguna waa kasoo horjeedi karaa, macno weyn taasi kuma jirto. Marka kaala inaadan dhib ma lahay, qolka soo qabsanaadar sii daa.
Waa mujaahid, waa mujaahid, soo dhaweey.
Waaye waaye Waxa weeye horta inaan anu baaskoloda san ka hadlay inuu dowladda eeg sababta san loogula hadlaya waxa weeye in adeer waxa weeye annaka caqliga iyaga markaanu nahay shicibka lama aayi karo. Eeg, tusaale quraan kuu soo qaadanaya Tusaale qura ayaan idiin soo qaadanayaa oo baaskoolada ku saabsan.
Tulmaalay soo qabto, tulmaalay soo qabtayna.
Waxa weeye inan ay sheekadu assassination ahayd waxaa kuu cadaynaysaan halka anigu ka idhi assassination bay ahayd. Waan qodobaynayaa iminka baaskoolada waxay idhahdeen ninkan inta afka kaga dhacday ayay qadaadka ka baxday oo madaxa sii burbursay buu yidhi. Okay, annaka markaa waxaa naloo sheegayaa oo nala leeyahay oo qayaxan ninkani suicide buu sameeyey oo isagaa naftiisa biimeeyey oo isagaa isdilay. Annaka ta naloo sheegayaa waa taa.
Tulmaalay soo dhawaa.
Waayo waayo qofka bini'aadamka Waayo qofka bini'aadanka ahi marka keliya ee intay baaskooladay afka intay baaskooladu afka kaga dhacday ay qadaadka ka baxday madaxa sii burburisaa waa mar uu isagu intuu cabeeyey isku soo jeediyo suicide samaynayo.
Waan dhawey Caaqil Maxamed in adeer.
Laba meelood buu qofku iskaga dhuftaa baasha: ama dhafoorku iskaga qabtaa markuu isdilayo oo dhafoorka kale ka baxdaa, ama afku iskaga qabtaayo deetana qadaadka ka baxdaa. Okay, tay annakana leeyihiin wuuse way dhacday waa taa. Waayo annaka nama bari karaan baaskoolad baa qaraxday oo ninka afka kaga dhacday oo ka booday, maadaama ay sheekadaaba ay sidaa tahay oo ay dedayaan oo ay leeyihiin ninka suicide buu sameeyey oo ay doonayaan biniaadanka taa ka dhaadhiciyaan, 2 maalmood gudahoodna ay meydkiiba ku aaseen, wax statement ahoo ma garanaysaa biniaadanka caqligiisa qanciyana aanay soo saarin. Taasi waxay caddayn u tahay in iyagu ka dambeeyeen waxan oo ay biniaadanka caqligiisa iyo ra'yigiisa ku ciyaarayaan. Annagu ma aqbalayno baaskoolad baa qaraxdo afka gashay oo ka baxday. Ninkani waxay leeyihiin suicide buu sameeyey, ama suicide-ka uu sameeyey iyagaa dowladda heeb sababta keentay inuu isdilo ha caddeeyaan oo biniaadanka hala sheergareeyaan oo ha yidhaahdaan dhibaatada nooca iyo nooca iyo noocaasa baa haysatay, ama maskaxdiisa isbedeshay oo uu xanuunsanayey, ama sidan baa dhacday oo sidaa amba ha qirtaan iyagu inay ka dambeeyeen assassinationka. Laakiin annaka inta halkaa naloo soo fadhiistan lama odhan karo baaskoolad baa intay qaraxday afka ka baxday. Ee ku socda hadalka.
Waaye soo dhow Mawlida, soo dhow walaal.
War horta Maxamedow, waan ku salaamayaa dhammaan inta meesha saaran, hablaheena iyo inamadeen iyo inta hoos inaga dhegaysanaysa waan salaamayaa. Horta Maxamedow, weli waxaad moodaa in aynu joogno adduun kale oo ka hooseeya dunida saddexaad. Saaka waxaa live soo galay ninka la yidhaahda Caynaashe, Cabdi Caynaashe. Wuxuu cabiray oo uu ka sheekeeyey siday wax u dhaceen iyo siday wax u dhaceen iyo siday aragtidiisa la mid tahay. Aragtidaa Caynaashe aragti la mida baan qabaa. Baastooladda waynu naqaanaa intay leeg tahay, culayskeeda, fiidkeeda, inta xabadood ay qaadi karto, halka la gelin karo, halka qofku xitaa isagoo ka baqanaya in askari ka soo baxda ama laga qaado ama laga soo saaro halka la gashan karo, intay leeg tahay, xaddigeeda, culayskeeda, waxeedoo dhan waynu naqaanaa. Intaasaynu filin daaweyna, intaasaynu soo dhex joognay dagaaladii waddanka ka dhacay, hadday noqoto kii hore iyo kii dambaba, intaasaynu kusoo dhex jirnay. Ninkanu wuxuu ahaa nin isagu professional u ah xagga hubka, hadday tahay academy, hadday tahay inuu jabhaddii ka mid noqdo, hadday tahay inuu saraakiishii maaragtay Jamhuuriyadda Somaliland bileeska aad ka mid noqdo. Ninkan waa ninkii ka badbaaday Casayr oo wata 10 gaari oo gurigiisa ku xabadeeyo, sariirtiisa xabadda ku dhacday, qoriga la shanqariye la cabeeyey, daaqadiisa ninka ka booday waa sariirtiisa turkimadiisu xabadda ku dhacday. Horta waa inaynu taamis la fahnaa. Maxamed Saaka, anigu waxaan eegaya nimankii aaska joogay wejiyadooda, rag fara badan fara badan oo ay taariikhdu xusi doonto, farxad baa ka muuqatay. Wax yar oo maayarka Ceerigaaba ku jiray Maxamedow, wax badan oo maayarka Ceerig, niman dhowr nin oo reerkaa oo Garxajisa oo maayarka Ceerigaaba ku jirayna waxaa ka muuqatay wejigooda murugo iyo maalin madow.
Farxadda qosolka qosolka.
Maxamedow, waxaan shaki ku jirin si cad oo aan gabasho lahayn oo haddii aanu anaku dhimanayn iyo haddii cid kale dhimanaysaba aan anigu 100% aaminsanahay ninkaan assassination loo dhigay loona geliyey qof qolka baastooladan afka kaga dhacday. Waxay noo sheegeen inay halkaa iliga kaga dhacday, hal iligoo kaliyu jabay, dabeetana ay halkaa ka baxday. Baastoolad afka qofka kaga dhacda, shan afarta iligee horeba qofku way duulaya, beer kugu dhacaa ama hirdi lagu dhuftay inta horeba dhacaysa. Maxamedow, caqligeenna inaynu iscayno maaha, inaynu sida xoolaha u sheekaysano maaha, sida baadiyaha dadka ka yimid inaynu u dhaqanno maaha. Mushkiladda maanta taagan waxa weeye tan waa mid inagu bilaabmatay, ma ka hor tagnaa mise waa inagu soconaysaabaa taagan Garxajisow. Anigu dowlad iyo miniig iyo khanaa iyo waxaan laga sheekaynaya aniga ima muuqdaan. Waxa ii muuqata hawl cusub oo u bilaamatay Garxajis, waxa u bilaamatay hawl cusub oo raggii xiniyaal ahaa ee hadoolkaa ee Garxajis u bilaamatay. Waxaa ii muuqata haldoorkeennii inta soo hadhay, afarta soo hadhay, hawl ku socoto beri ka maalin iyagana lagu samayn doono. Waxaa ii muuqata saamaynta massajka iyo eedaynta ragga qaar loo soo dirayo Iyo ninkaa sultaanka ee shalay hadday loo hanjabayo durtabee laleeyahay aamus. Waa cusub baa inagu bilaabmay, hawl cusub baa inagu bilaabmatay. Aniga oo kusoo koobaya hadalkaygoo dadka siin doona, Maxamedow, waxaan leeyahay oo aan 100% ku tilmaamaya, anigu waxaan aaminsanahay saan u dhimanaya ee qabriga lai geenaya usoo baxaya qiyaamaha ninkaa in laba nin meesha u galeen, kadibna uu ninkaasu la dagaalamay. Dadkii gaarkaa waxay noo sheegeen shaarkiisu inuu dildilaacay, waxay noo sheegeen biyihii miiska u yaallay inay dhulka ku daateen, waxay noo sheegeen burkimooyinkii sariirta saarnaa inay dhulka ku daateen, waxay noo sheegeen goy sariirta inuu dhulka ku dhacay oo meeshaa lagu legdamay. Waad garanaysaa nin is yidhaha naag xoog filimada sariirta iyo burkimooyinka oo dhan dhulkay galaan. Maxamedow, hase ahaatee inay innaka waxay nagu qanciyaan waa ka xumahay. Laba nin oo hudheelka deganaa naftooday la carareen, dabadaanay u dhoofayaan. Labadaa nin baana waraysi bixin doona, taasay Somaliland iyo ceebta soo socota la ogaan doona. Laakiin inuu maanta Garxajis isku dowladeeyo oo shantan sane ee sanad tagay 4 sano soo hadhay
Mawlidow, Mawlidow, baleeg walaala, adaa hadalka sii wata.
Qaarna ay difaacaan, qaarna ay yidhaahdaan Maxamedow isagaa isdilay. Maxamed Cabdi Axmed Cabdi wuxuu ahaa nin saddex meelood ka dhisan, diin ka dhisan, dhaqaale ahaan ka dhisan, dadnimana ka dhisan. Waxaa ku tusaysa maalintii dhaweyd ee Ceerigaaba gubanaysay ee 48-ka saacadood baabuurtii iyo odaygii xabashiga dhacdhacayay ee heegadaha ay sii socdeen, ay Burco ku nasanayeen, ay ku nooftuurayeen. Wuxuu ahaa ninkii katonka booyadood u dalbaday biyaha damdamiska gacantiisa iyo camudiisa ku baktiinayay. Taasaa horta ku tusaysa gobolka iyo laxajeclada ku lahaa. Xanta soo baxaysaana waxaa inuu maayarka mustaqbalka noqdo ee bedelaya adeerkeen Xaaji Ismaaciil. Taasna way jirtaa, waana loo quuri waaye, waana howlaha soo baxaya, waynu ka sheekaysan doonaa, taariikhda xusi doonta. Laakiin waxaa ku tusaya dhiiggu isma qariya, iyadoo Ilaahay qaar ka hadashiiyo, ama kuwii hudheelka yaryaraa ee la hadiday bay noqon doontaa, ama dadkii hudheelka deganaa bay noqon doontaa, ama mid kuwii ka qayb qaatabaa madaxu xanuunayo, dabeetana habeen madow qarwi. Dhiiggu isma qariyo. Waxaan leenahay maanta taariikh baa qoran in ninkaas Ilaahay dil waayo, Muuse dil waayo. Madaxweyne Ciro aana uu ku hoos dhintay, joog hadalka, madaxweyne Ciro aana uu ku hoos dhintay, hudheelkiisiina laga raray, dowladduna soo rartay, lana yidhi halkaa deg, 3 cishana madaxtooyada laga celiyo, laga wada hadlayay dooyihiis iyo wixii dowladda ay isku lahaayeen. Cid waliba waa ogti. Waa taas salaadiintii bariga ee Boqor Faysal ugu horreeyey layidhi hadalee tacsiyadee ay afka ooyaan, ay hoos u ooyaan. Sababta kantay loo tacsiyadeyn waayo mataqaanaa, Maxamedow? Waaryaalehe waaryaelaa sidii ciyaar ka wada hadliyo geeljira. Waad salaamaya, waad dhegeysanaya.
Waay.